Ku imanaya tolkay waa halkaa wada fadhiya.
Okay, real question noo dambeeya. Okay, waa dambaysaa, waa dambaysaa. Okay, haddaba hadalka dhegeyso. Haddaba aan mid baa kuu sheegay, Burco dagaalka ribaysid baad 1994kii waad ogeydo Burcay ka socod. Horta anugu idinka aqbali maayo Habar Jecloy, maanta idinka aqbali maayo dagaal ma moogte, ma dagaalamayno, baashna la dagaalamanayo. Annaga horta waanu ifanba mid baan idiin sheegay. Waxaad shalay toole markaan Habar Awoolis haysanay, waxaad dabka idin soo geliyey baa maantana dabka idin gelinaya.
Haya.
Wallaahi baydaan
Waa ka baxay.
Inaydaan baxsanayn baa wallaahi oo dhahayna. Eg.
Haya haya.
Baxsan maysaan.
Oo meel qasbaysa.
Eg, ilmaa wanaag waa baxsan maysaan.
Warniyo Maxamed Dugsi, Maxamed Dugsi wanaagsan.
Shalay wixii idin soo geliyey dabka maanta idinka saaraan.
Ninka ma fahmay sheekadaasi Maxamed Dugsi.
Xaaji Xaraabow.
No, hadalka ii daaya Habar Jeclay, hadalka ii daaya ilmaadare.
Dugsiyo markaan kuleeyahay baasha in la buufiya la buufiyaabaa soo socota markaan kuleeyahay dee been kuma sheegin.
Baasha hadalka ii daaya ilma, hadalka ii daaya Habar Jeclay ilmaadare. Habar Jeclay, hadalka ii daaya, ii daaya.
Yaraysi waa lagu siinaya halgamaa waa lagu siinaya. Haddana waa ku siinaya halgamada.
Dee may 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 hadalka aniga cadkayga lama qaataniyo. War dhinaca caynaashaaba cadkayga lama qaataniyo.
Ma inaad si xun baad noola hadashay, waan ku ixtiraamaynaa.
Cajxaraabe, no, no, no. Wuu hadlay, cadkayga anaa qaadanayaniyo.
Ya may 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 inaad dhegeyso may. May horta waa lagu siinaya halgamaa.
Wallaahi baanaan yeelino, bilaahi yeelin cadkaan qaata iska.
Ma waa ku siinaya meega, waa ku siinaya wallahi may dhegeyso.
Guriga intaa leego waa 10 mitire in adeer wallaahi baan kaa yeelayna hiidkaa gaadhay mudgal ma yeelayo mudgalniyo galmud.
Dee may meega waa ku siinaya dhegeyso. Dee halgama war waxaan iyo madaxa dhulka ku dhufo caytamaynayo haddana ragga waaweyn.
Dee inaadeer muud ka gal ninkan waxaa la hadlay Dugsi baa la hadlaye, muud ka gal adigoo
Habar Jeclay hadalka anu xaq miyaan u lahayn?
Dee haya waxa
Wallaahi real coach,
dabeedna mar
haya
wallaahi waxaa
labaadka ku noqo.
waxaan u sheegaya.
tilaandheer inaad goob baa teena wallahi.
Aan waxaan iyo muxuu ahaa qofkan qalbada jabantaniyo wallahi qalbadaa jaban ciyaal baad meesha soo saartay. War nin weyn baa kula hadlay.
War anuna reer caynaasha caynaasha dalab baan lahaa ninkii horta darandoori loo intiyo darandoori.
Waar ninkan waa nin reer caynaasha in adeere wuxuu diyaar u yahay in la buufiye suntii ayaxuu diyaar u yahay ka bax adigu.
Anigu suntii ayaa xabuufinaysay baan haye.
Barnaamij dugsi baa sakaraadka baa jooga meesha.
Idhegeyso horta, mid baan idiin sheegay.
Waa si masakaraadka baa meesha jooga.
Muudi horta muudii gala ilma adeeraya. Idhegeyso horta, anigu Xaj Xaraabi hiidku tuura horta ninkaa qolka iskale baan u soo galay anigu iyo waxaan weliba aaminsanahay haddii wax kastaa tirahda inaanu tuuray.
Xor baa tahay inaadeer. Inaadeer xor baa tahay, laandheeraa tahay, ku soco.
Aa laakiin anigu maanta waxaan idiin sheegaya eg.
Halgamaayo ku soco inaad ku soco inaad xor baate ku soco.
Aa Yaasiina soo dhow, waxaan idiin sheegaya Habar Jeclo, ninkaasi wuxuu yidhi walaalayaal maanta ka Habar Jeclo dila. Anu baktiga ma dillo horta. Ninaad soo tuurteen anagu ma dilno. Kaad Habar Jeclay ka buurtayda ku yimaada dila, keed halkaa ku marta anu baktiga ma dilno. Anigu idinkoo nool baan idin doonaynaa ilaa nima waxaad tiri Ciise Muuse waa magan. Shalay markay Ciise Muuse ku dirayeen magan ma ahayn miyaa? Markay Burco kaa dirayeen kulaayeen dagaalka nala galo Berbere kaa dirayeen ee aad askariga ahayd Habar Jeclay magan miyaad hayn? Magan ma ahayn sooma? Annagu magan idinka yeeli mayno, waa bakti idinka yeeli mayno. Ilma adeerayaal, annagu waan idinku soconnaa. Weliba anigu waan fahansanay karku halku idinkaga furayo nimankii Dhulbaanta idin haya. Shalayna annagu Samaroon iyo Isaaq oo dhan baa halkaa boogti muxuu ahay isku fadhinay. Ma idaan odhan waar gobonimada qaato halkaa mara, ma fahanteen? Haddana xiniyahaygana iskaga ka dhicin. Iminkana hadal badan haama buuxsha ilma adeerayaale. Habar Jeclooy, annagu ma yeelayno, dagaalami mayno, wallaahi baanaanu yeelayn oo bilaahi baanaanu idinka aqbalayn. Burco waa ka qarxaysaa.
Oo meel khasbaysaa.
Qorulugudna waa laidinka soo gelayaa, Dhulbaanta wuu soo gelayaa.
Waar miyaad khasbaysaa? Ma dagaalamayne.
Baashu way soconaysaa nimankii Dhulbaante.
Waar haya haya.
Wallaahi baan isaaqniba anagu aan shaqayna Dhulbaante idinkoo soo
Wallaahi inaanan dagaalamayn oo bilaahi dagaalamay Burcana aad ku dhicin inaad keento. Horta koytaadka arukaadi si kale lagu dhigayaa.
Imika sidii berigii.
Horta reer Caynaasaa tahay. Sug sug sug. Reer Caynaasaa tahay. Reer Abtigayo reer Daahir iyo adiga.
Aadka nimankii Habar Jeclo markay cabanayaan jecel yahan iyo wallaahi nimankaas markay cabanayaan jecel yahan.
Wallaahi labadiina wallaahi bilaahi talaahi Burco, wallaahi Burco waxaan kaga qaadaya hadda saa wada soo wallaahi. War reer Xuseen waanu sirnay. Oo reer Xuseen waanu siraynaa dadkii deegaanka ahaa. Wallaahi bilaahi talaahi fiisaan idin weydiinayna. Hadda waxaan ku leedahay Burco dagaal ka dibiye. Burco dagaal ka ridi mayse reerka Habara walba daawada Habara walba tagtay.
Anaa u sheegaya Caynaanshe, reer Caynaanshe waa Ethiopian, waa inay tagaan hadday dagaal rabaan, waa inay tagaan Gaashaamo.
Ethiopia ha tageen iyo reer Daahir wixii Ethiopian Ethiopia ha tageen. Ha. Haddaad dagaalamto Hargeysa ka dagaalam dagaal.
Ha Ethiopia isla tagaan reer Caynaanshe. Reer Caynaanshe waa niman tolkaya.
Waar inaad mid baan doonaya, waar inaad mid baan doonaya, waar mid baan doonaya inaan ku darsado.
Horta ma rabo inaan ku xadgudbo, inaan ku xadgudbo ma rabo, laakiin haddaad dagaal rabtaan reer Caynaanshe Ethiopian baa tihiin, Somaliland ha ku dagaalaminina, Ethiopia taga.
Markaa dumarkaan u jawaabaa, dumarkaan u jawaabaa salaamaya dee real goosiro in adeero shaqaa gelaya.
Dumaashiday waan salaamaya.
Keebta wanaagsan madeerayaan.
Idinka idinka iyo Habara walba is raba isla taga Ethiopia, labadiinaba Ethiopia degtaan, laakiin Somaliland waxba ha xadgudbina.
Rialow, real kooshirow, real kooshirow, waa ku sii salaamaya laan dheera dee sharaf iyo karaama kaaga haya inaad adeersani karaamaysay shaqaan gelaya.
Waa inantaas waa dumaashiday igu salaama. Horta dumaashi aad baan kuu salaamay.
War waxaad samaysaa rialow.
Xaajiyadayda la jirib tahay aad baan kuu salaamay. Laakiin waxaan ku leeyahay annaku dagaalami mayno. War Habar Jeclo dagaalami mayso. Annaku dagaalkaanu ka faa'iidaynaa. Dekedaa Berberaa jaraysaan. Berbera la dagaalama, annakuna deked baanu furanaynaa. Annaku baacmis. Waaryaalahay maanta nagu khasbinaya nala dagaalama. Waar ma halkaasay marayaa? Waar Xaaji Xaraabow.
Maxamed Maxamed Dugsiye war baa ku hayaa dee.
Wuu degay, wuu degay, wuu degay, wuu degay.
Nimankani Habar jeclada u socdaan yara sugin
Wiilkii halgamaanta qornaa wuu degay, wuu degay, iska daaya kaan ka daba hadlinina.
Inantaa Sacad Yunus Fariida yara sug walaal, waxay tihi Ethiopia iyo dhulkaas la
Habar jeclooy, waan islaamay, waan islaamay, waan islaamay.
Ayaan soo dhow Maxamed, mid baa jirta.
Soo dhaweynaa, soo dhow.
Xaaji Xaraabuu daaya dee, Xaaji Xaraabuu daaya.
Kooshin oo Qolka day naga habe ina Kooshin oo qolkaaguna wasakh buu noqday dee. Wallahi inaad qolkaagu nidaam ma laha. Nin qolkayga marka la yimaado idaab baa loo fadhiyaa, sida eyday dee dadka nii dhegeystaan. Waxaan wada qaylinaya waxay dee inaad war dadka waqti u qabo aanu siyaasad ka hadalno. Maanta o dhan baad nagu soo sheergaraynaysay, waanu kuu nimi na ixtiraam dee. Ma doono inaad casina dhegeystay dee. Inaad arday siyaasad baa noo socotay, reeraanu ishaynaa, qabiilaanu ishaynaa, dowladaanu ishaynaa dee. Inaad ardad caadiya waxa nala dee barnaamijka nala wadi kara noo keen, ama dee aanu qolka kaaga tagna walaal Kooshin, bilaahi caleyk.
Kaa yara laxooda cunugeeda kuu daaya. Aniga Kooshin.
Deg Hooyadaadii siilka weynada wase balog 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 balog, deg deg, hooyadaadii balog qaado adigu, hooyadaa Kooshin wasi, deg deg.
Waa yar caasa.
Balog qaado. Ah, siilkii hooyada macayna balog qaado, qaado balog weli. Hooyadaadii siilka weyneed was, deg oo qaado balog, hooyadaadii dhimanayd was.
Iqbalay. Iqbalay.
Waar Qaado balog, hooyadaadii siilka weyneed was.
Iqbalay, maxaa reer aan sheeganaysa? Aduma dhimaan baa tahay sano cadow ku naqarnaba.
Lacala hooyadinku yaali. War siyaasadda ha laga hadlo, dib ha loo soo laabto, si raggaa loo hadlaniyo. Waxaan wada qaylinaysa dumar. Hadalka noo soo dhiga. Beeshii Habar Jeclaahan jabtay, Bishaare Cali Baandaa naga xidhan, xisbi meydaa naloo soo sidaa balaaye iyo waxba bad baan nagu furaysaa. Markaa leeyahay naga daaya hadalkay, naga qurxiya marka dee kooshinaa soo.
Yaasina waa runtaa.
Dayna.
Ninkan uu sheegay, ninkana bilaa maamula inaad ninkan meesha guriga meesha iska qoslaayay meesha qolka haysta.
Kuma maqlayna Kooshina walaalo, codka waa muddad ku jirtaa.
Gudgudow inaadeer, mar dhaweydna hooyaday baad caayis, ma garanaysaa?
Ar hooyada ma caynabto wallahi, anigu hooyada ma
Wallaahi hooyaday baad cayday. Raggu waa kaftamaa. Waxaynu ka wada hadlaynay waxaynu wada leenahay baan ka wada hadlaynay.
Baad cayda. Bal hadda eeg, nin weynna waa tahay. Inaad inoo dejiye billah caleyk, cayda inaga daa. Iminka yaa sixita uu kaa belfiyey, toos baad u cayday, sida real coach baad cayday, qalbadaa ku jaban. Inaan meesha siyaasad baynu kaga hadlaynay, cayma taal. Waxaanu ka hadlaynay argagixisadan buuraha loo soo raray ee Muuse Biixi ku shaambadeynayo, uu leeyahay argagixisadii Sool joogtay baa u soo guurtay buurahan Gacan Libaax, diyaaradahan u baahanayaan ku rusheeyo oo aan buuraha kaga soo saaro, caalamka warqado
Fasax, fasax abti, fasax.
Arrimaha noocaas aynu ka hadlaynay. Maxaa siyaasaddii uu kordhiyey odaygii Muuse Biixi? Ee qoladii Garxaajisna kamaradoodii Habar Jeclay ku soo jeediyeen, waxay ku leeyihin annaga Habar Jeclaan rabnaba, cid kale ma rabnaba, Habar Jeclaan rabnaa bay ka dhigtay, Habar Jeclaan rabnaa, Habar Jeclo dalka ma hayso. War ninkan buuraha diyaaradaha idinkaga soo saaraya ka hadla, annagu nii raaci mayno.
War heer real coaching iyo Xaaji Xaraabay niyo heerdhaha niyo reerna turjumaan ma tihiin, afhayeenna ma tihi ama tihidiin. War niyo Garxajis wuu caddeeyey dadka u socdo. Habar Awal ma soconno, Habar Jeclo ma soconno, Isaa kale uma soconno. Inaadan anigu dowlad baanu is haynaa, amba aanu buura galno, amba aanu cirka galno. Inaan marka hadalka jilicsan iyo dad baa la rusheynaya iyo dad baa la soo qabanaya, inaad arrintaas waxaa iska daysaan, wax haagsanoo idin dana ka hadla, tanna ka baxa. Ninkaa Yaasiinna waa hogaamiyihiinne, aqbalaniyo hablahan waa dhibaankaa ee reeraha sheeganayana dejiya diinta boodosooyinka.
Inaadeer Yaasin maba diidaninba. Yaasin inuu hogaamiyahayaga yahay, Yaasin inuu halye yahay, Yaasin inuu walaalkay yahay, Yaasin inuu mataqaana muxuu ahaa dee waa kaa qolkaygaba maamulanaya, maba diidaniba, waaba ku daba fayla anugu. Laakiin adiga mid baa kaa maqan, Gudgudow.
Inaadeerow sugintaa, inaa bilahi Cali Kooshino, inaad topican kusoo laaban, inaad Kooshino topican kusoo laaban iyo sug inaad.
Anigu topic baaba gaari ahaa oon waday markii hore.
Waay. Kaaga inaad rabto qol mobilkay kalen kaa dhegaysanayo waan ku arkay inaan laftigayga aan hadlo, bini aadan baanahay ila marka xorriyad baanu leenahay walaal.
Ku soco.
Niyow horta halka waxaan u jeedaa ilmaadeeryaalow, gardarracad inagoo ku soconna haddaynu nahay beesha sharafta leh aynu ka soo jeedno Habar Jeclo, aniguna gardarrada waa ka soo horjeedaa, dulmigana waan diidaa. Ilmaadeerayaalow, Habar Jecloy, reerkani hadduu kun jeer idinku yidhi madaxweynahooda ilaa kooda ugu yar ilaa kooda ugu weyni, war idinka idinma doonayno. War halkaanu ka degno Somaliland xaafadda iyo haddaan guri ka degno guri, haddaan Burco ka dego guri, gurigayga waa gubaya. Gurigaan Burco ka dego iska badaadee, Burcay qayb leeyihiin bagarxejiskuye. Guriga hadday ka degaan Burco way gubayaan. Ceerigaaba hadday musquul ka degaan Garxajis waa gubayaan. Hadday arkaan mid guriga Moorgan iyo Muuse Bixi isdhex taagaya, war aniga hadduu yahay madaxa iga toogta. Walaalayaalow, anaa idinla Garxajisow, dhiiggaygu waa idin xalaal. Haddaan idinku imaado buurihiinna Gacan Libaax, meeshii awowgiin idinka dhintay, dhulkiinnii, meeshiinni aan idhaaho cashuur baan idinka qaadaya, waa la isgumeynaya, waa la isbahdilaya. In adeerow, madaxa xaq waxaad u leedihiin inaad madaxa ka toogataan. Habar Jeclana in adeerow ma maagtaan. Anigu siyaasaddiina waa la socdaa, waa taageera wallahi garabkiinana. In adeerow Maxamed Kaahin Iyo Saleebaan waa dad siyaasiyiina. Annagu meesha nomaha caqilkaygii maaha dee, suldaankaygii maaha dee, anigu ma difaacayo ilan suldaan dee ima ahe, suldaannimana dee meesha kuma geysan. Ninkan waxaa doortay Muuse Biixi baa keensaday, ka kalena Muuse Biixi baa waxaa keensaday Daahir Riyaale. Habar Jeclo iyo codkooda iyo karaamadooda kumay imaanba, namana matelaan. Horgalayaal baanan anigu u aqaanaa markaan iska hadlayo Yaasiin ahaan.
Yaa diinta cayday? Yaasiin, ma diin baad cayday?
Subxaan Allah, ani maxaa diintay geni goorma maxaa dhacay?
Daa waxaanay qorayaan waa maxay?
Maxaa diintay geni?
Ma maqlay, ma maqlay.
Muu caayin, muu caayin, muu caayin, muu caayin, waa gees.
Ma maqlayn.
In adeerkay ku soco, ku soco inaad wallahi
Galeer iyo halkaa soo qori.
Yaasiin maan cayne dadkan
Ara galeero abti, abti ma Yaasiin baa diinta cayay galeero, miyaa diinta cayay galeero abti.
Ku soco Yaasiinow.
Abti de galeero abti halkaa ku xishoodo sidii.
Ma gudguda cayay diinta miya?
War way iska hadlaya, war dadkan way waalayihiin, qalbadaa jabanaya dadka. Anigu adiga kula hadlayay.
Waxaa soo dadi ma been bay sheegaya?
Dhegeysane, ku soco, ku soco Yaasiinow.
Xitaa galaydh baa qoraya, galaydh baa xitaa yidhi
Yaasiinow soco, Yaasiinow.
Anigu diin macaayan inaadeer Axmed dee Maxmedow iyo Diin macaayan.
Adiga maaha. Gudguday leeyihin, gudguday soo qoreen diintu cay, bal meeshoo dhan baa wada qoraysa.
War way war dadkan qalbada jabanaya, sorigii caadi kula hadlayay gorma diinta caadi. Yaasiinna wuu maqlaay, raggaasna wada xajxaraa wada maqlaay, ana caadi unu hadlayay. War dadkan waa waalayihiin.
Ma maqlay guuladu. Adiga ma maqlay saaxiib inaad diin cayay.
Gudguda, gudguda, gudguda dinta aad iyo aad.
Anigu diin macaayan.
Wallahi bay yidhaahdeen.
Subxaan Allah, may aniga
Wareedhe iminka istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah u dheerinayo haddii
Ashahadana ashahadana ashahada.
Oo iska dejinayna, iska soco, waan dejina, waan dejina, ku soco.
Inaadeer Axmedow, Axmed Maxamedow, Maxamed Dugsiyo, inaadeer waxaan kuu sheegaya, inaadeer dulmi ma qaadanayno. War 94-tii baynu ogeyn, halaagii aynu qabsanay baynu ogeyn. Inaadeeroo reerkani waa tolkeenna, laba reer Ilaahay baan kugu dhaariyey. Leyrhka ka baxaya maanta Burcay ka Habaryoon iska shito iyo leyrhka ka Habar Awal uu ka shito Gabiley, keebaa ku baxaya oo adiga leer iftiinka soo gaadhaya?
Dee kabari.
Inaadeer marka aniga markaa reerkayga maxaad igu diidaysaan? Ile dadkan waan wada dhalanee. Inaadeerow Habar Jecladan inaad dugsiyo, inaad waan horta maxaad wallahi dhowr jeer baan ku arkay qorka baabulahay inaan kugu ark. Inaadeerow dadkan dadka deriskayga igu diraya, Dhulbahanta igu direen oo Warsangeli bay igu direen oo Habar Yoonis bay igu direen. Ma waxaan amaanaa waa yahay Samaroon? Ma waxaan amaanaa Habar Awal? Ma dad aan ila degin iyo Ciise, ma Ciise iyo Canfar baan amaanaa? Ila deriskaygana waa lee diidan yahay. Iyaguna waxay leeyihin maanta waxaan arkay Habar Jeclo badan oo ordaysa. War Habar Jeclay, Maxamed Kaahin idinma matalo. Hadduu sharaf leeyahay, uu qiimo leeyahay, uu waxtaraya Maxamed Kaahin maanta shalayta waraysigu bixiyey, inanta yar adeerku yahay baa laga wareysanayay, inantaadi way xidhantahay, ka waran? Wallaahi waa dulmiilay inan yaro khayrkiiyana waa xidhanta oo Muuse Bixi dhalay. Saleebaan waa ka halkaa ka oynaya. Anugu nacnaca ma aqaano reerkayga dulmiga. Waxaan leeyahay Gooja Caddana ka baxa, tolnimadiina xuduudda xidhaday. Habar Jecloy, Garxajislaan dee soo lamay bixin, Habar Jeclolaan dawacana inoogu sawira, inta yarna inoo xidha. Intaynan leenahay Garxajis inaga gubi maayo, inagulana dagaalami maayo. Garxajis gurigii Morgan buu u socdaa, gurigii Morgan ayay u socdaan. Shaqadeenna ma aha dekadaha ha qabsadaan, haamaha shidaalka ha gubaan, guriga Morganna ha aadaan. Kii Habar Jecle kasoo hor jeestaa in adeero isaga xabad baa lagu ridayay, dee xabad ha lagu rido, wadnaha laga toogto gurigooda.
DP Worldkana ha inaga kiciyaan, DP Worldka dekada Berbera qabsadeen ha kiciyaan.
Waaba yaacayaan ba kuwan doonaye, waa kuwan khamiisyada waaweyn sitee dee looda karsada, kuwa waa kuwan doonaya in la gubo.
Inakuna dekadeena baynu furanayna.
In adeerow waxay naga aasiso ti maalinta dhowtana ay naga aasiyeen, ileen Ilaahay baa dee inoo soo diray kuwan hadde maalin dhowta way aaseen hataa intii noo harsan.
War waa war waa Dabeel socotay noo daa, waa dabeel socotay, waar ha isku rogmadeen, ha isku rogmadeen, innaga maxay naga galay?
Anigu waxaan doonayaa, weliba waxaan doonayaa Maxamed, waxaan doonayaa dawgana inay gooyaan si eriboodadeenna aynu u furanno bariga ahaa. Dawgan baasna waa waxaan baas isku xidhayaba Hargeysa Berbera hooyada was. Dawganna hala gooyo. Kuwa Gooja Cadda kasoo ku jirana, Habar Jeclo, Garxijis Gooja Cadda waa ka baxay. Idinkaa maanta ugu badan kuwa Gooja Cadda ku jira, ka baxa gurigii hooyadin dib ugu laabta oo talkiin dee dhex fadhiista. Ileen hooyadin Dhulbahanta maaha isugde Dhulbahanta waxay dhaheen qaran ku duminaya, way la dagaalamayeen. Habar Jeclo Gooja Cadda u fadhiyaan, Garxijis naftada u salaaxayaan. Waa kuwan Habar Jeclooy dulmibaad wataan, Dhulbahantana ka leexda, Garxijisna ka leexda, qarankana cid kama xigtaan. Gooja Cadda ka soo baxo, guryihiina fadhiistan, calaa hooyadin ku yaal. Annagana nama matishaan dadka macna doqomada ahna ima matelaan. Maxamed ku soco uga siiyo tolka kalow.
Waaryahe, bal Xaaji Carab
War anigu ma hadlaa dee, idinku isku mowqif baa tihiin, anigu idinka yar mowqif duwanahay.
Maxaa Caraba?
Waa kooshine.
Kooshin ba, haa, Kooshinow, ku soco, ku soco.
Hay, horta dee waxa weeye qolana Garxajiskii bay ka baqaysaa, qolana Habar Awal way ka baqdaa. Anu qolada Habar Awal ka baqaysaanahay. Habar Awal ha nugu dirina. Habar Awal dowladdii bay gacanta ku haysaa, Habar Awal hubkii bay hayaan, Habar Awal mataqaanaa muxuu ah dowladnimadii bay hayaan. Habar Awal mataqaanaa afka lagula hadlo, afka lagula hadlo muxuu ahaa waxay yaqaanaan afka lagula hadlo Jarmalka kama taqaanaa Faransiiska lagula hadlay yaqaanaan. Halkaasay waxay ka keenayaan diyaaraday ka soo wadaan.
Ilmaada reer argagixisaa naga dhigina. Xoolo dhaqataynu nahay, xoolaheenna ha qixinina. War maanta dhul weyn oo ballaaran baynu degannahay. War maanta waxaa laysku shaambadaynayaa argagixisaa, maanta laysku shaambadaynaya. Haddee argagixisaa maanta laysku shaambadaynaya. Haddii maanta mataqaanaa muxuu maanta diyaaradaha soo socda godkaasaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa.
Soodiga Cabdiraxmaan Ciro ku shaambadeynayay ee maxaad kahin lahaa Cabdiraxmaan Ciro waa argagixiso oo Muqdisho ka keena.
Dee isu Waaye waaye waaye.
Ma argagixisaad u taqaanaan cay, waxaa u taqaanaan bacay baa u taqaanaane, umaba taqaanaan hadal criminal oo dadka lagu dilayo.
Annaan Dhamaysto aniguna baqdintayda aan dhamaystay sugda waa lay dhegeysanaya.
Weligiin baad ku tilmaamaysaa dadka argagixiso, beeni waasiin baa tihiin inaad ku sidaa.
Walaal, waa lay dhegeysanaya, ukaadi. Waxa weeyaan hadda waxaa bilaabmaya diyaaradihii baa bilaabmaya ka soo kacayay Etoobiya. Heshiis baa lala soo galay Etoobiya. Waxaa la waxaa la buufinayaa ayaxaa la buufinaya baa laga bilaabay.
Waryaa Galaydhka in abtigu ahayn baa hoos fadhiyay, maxaa soo jiidi weyday? Waa ceeb weeye, galaydh baa hoos joogay.
Ya haa, dee waanu ka baqanayna, maxaan uga baqan weyna? Soo kuwan dee inankan abtiga ahaniyo anugu lama doodi karayo, lama rarabin inaan la doodee, laakiin waan soo qabanaya dooda, isaguna ha ka qayb galay. Soo taaga abti, soo taago, xor baa tahay abti, waad hadli kartaa. Saa doontaa u dhigaysaa.
Waraad baa idin wada salaamaya dhammaantiinba lama maqlayaa?
Me Waa ninka Habar Awalna waan siinaya, ninka Habar Awalna waan siinaya.
Soo dhow ilaahay, soo dhow, haa, kuma maqlna, soo dhow.
Waraad baa dhammaantiidii wada salaamaya.
Ninka
Waa niyow dee haddii aa idinkiyo Garxajis kaftamaysaan oo waxay sodhoodhanaysaan, dee niyow inaa annaga naga dhex saartaan baa fiican, inaa nagu soo dee liicdaan ma aha.
Ma nin Habar Awala baa tahay inaadeer?
Waa nin Habar Awalo Ciise Musaa baan ahay.
Waa nin adeer, dee anigu waan ku salaamay in adeer, anigu kuma jiro iminkaba, liistada iga saara argagixisada iminkaba.
Ina yar baan maqlay. Waar mee tiinaas idinka idii dhaxaysaaye. Ina yar baan maqlaya halkaasoo dee nin Habar Yoonisa la hadlayayo Garxajis oo haddana lahaa Ciise Muuse annagii maganooyin. War adeer, Ciise Muuse waa nimankii dee damaanadda kugu keenay Burcaa, damaanadooda ku joogta weeye. Waa nimanka intay madaxdaada niyow qoorta jebiyaan haddana Burco ku laafiyoon iyo ku qaylo wey. Niyow annagu adeer Isaaq
Ina Cigaal meel kulahayn rodol iyo rubuc baan idinka jaraya, meel ina Cigaal lahayn.
Waa niyow horta dee ina Cigaal wuxuu yidhi iyo waxaad adigu leedahay waa kala hadal
Horta ma yidhi ereygaa? Waan kaaga baxay hadalkee, ma yidhi ereygaa?
Muxuu yidhi?
Rodol iyo laba rodol iyo rubuc baa hidan, rubcigooda idinka saaray, ma yidhi ereygaa? Fagaare ma ka yidhi?
War horta dhegeyso.
Midda kale, Habaryonis ma ku tiri shirka yagii?
Horta aniga horta niyo horta haya hadal haya hadal Haya hadalka iga baxde horta.
Maxaad igu tirsaa Habaryonis shirkaan ku heshiinaynay ma tiri? Waa dhegeyso.
Haya
Habaryonis ma tiri shirka yagii? Waano dhegeyso, shirkaygaan ku heshiinaynay.
niyo haya Hadalka horta hadalka iga baxde.
Haye, waa ku siinaya 12-kii qodob ku dartay Ciise Muuse ka saara, ka saari mayno ma nidhi?
Haya
Waama kuu hilinayay.
Horta hadalka iga bax. Goormaad ka hadlaysaa?
Oo dagaalkii habar habartaan ku heshiinay baalkii muxuu ahaa?
War niyow war niyow war niyow haddaad war niyow haddaad War niyow hortay ma xiniyahaagaad ku kaftami mise xiniyo nin kalaad ku kaftami?
Minute bay second bay kaaga saaraysaa Habaryonis intaan ku sitaayo. Wallahi inaad habeen joogay.
Anigu nin walba idinka adage.
Maya, waxaa ku yidhi anaab kaa mas-uula dee markaad Burco joogto, laakiin Berberaad igaga mas-uultahay adigu. Taa aniga Berbere Berbere waad igaga badantay, laakiin Burco anaa kaa mas-uula, Habar Yoonis kaa celiya, Habar Yoonisna anaa kulaana daaya.
Horta dhegeyso maya. Berberana anigu mas-uul baan kaaga ahay, Burcana mas-uul baan kaaga ahay, haddaba dhegeyso.
Oo Burco xaggeed ka digtaa?
Waraaqihii Waraaqihii heshiiska aan kula kaala galay ee aan kugu damiintayna hadda right now waa Horta hay dee horta ha in arina sida dumarka iyo
Oo Burco xaggeed ka digtaa? Waayo, Burco xaggeed ka digtaa? Xaggeed ka digtaa Burco?
Dagaalka habar Habarta Euro way usoo qaxeen Ciise Muuse.
hadalka iga bax horta. Horta hadalka iga baxyana sida haddii hablaha iyo
Haye, laba nin ha kula wada hadline ee ninka ninow dee ninka la hadal.
War niyow hay dee ilmaada
Maxaad kaga wada dhinac hadlaysaan? Waa ceeb waxaasi.
Warniyo hortay Habar Jeclay waxaad tiraahdaan Waxaad tiraahdaan Waxbaanu idiin heelinay, waxbaanu idiin heelinay baad leedahay.
Si fiican u dooda niyo. Baashiiba wada.
Warniyo waxa weeye ninka abaal haddaad garanayso, ninka abaalka kuu galay waa aniga niyow. Ee Burcadda maanada kuu keenay waa aniga. Ee ninka Daaroodka iyo Dhulbaantahaas sidaa maanta ciidanka qaranku kaaga ilaalinayo kaaga ilaalin jirayna niyow waa aniga oo Ciise Muuse ah. Anigu Dhulbahante, Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Isaaqa kaleba anoo colaad kula jira intaba ayaan haddana ku noolaan jiray tanoo soo dhex taagnaa inaadeer. Markaa nin hortii loo baqana ma yihi, Burcana nin ka atooreeya baan ahay oo ilaa Gaashaamo ka atooreeya. Waqtigaa uu dagaaladu dhacayeen ee 92-kii aad sheegaysa iyo 94-kiina aniga ayaa kula hadlayaa meesha lagu yidhaahdo Cadow Yuuraraha hadda ay ka dhacaysay, halkaasaan dagaalka kaga jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, nin dee yaqaan baa garanaya waddada halkaa martay Ceege. Habaryoonisna galbeedkay kaga jirtay, annaguna berigaanu kaga jirnay, ma fahantay?